Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ka daafurtay tallaalka cudurka dabaysha oo ka bilaabmaya gobolka Togdheer 25-ka bisha Maarije. Waxaana guud ahaanba wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ay diyaarisay shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgelayay tallaalka cudurka dabaysha. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo xubno kaloo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo hay-adda UNICEF ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay caruurteeda uga faa'iideeyaan tallaalka cudurka dabaysha.
Somaliland ka bilaabmaya tallaalkii cidhibtirka cudurka dabaysha. Haddaba waxaan bulshaweynta reer Togdheer, gobolka Togdheer, ogeysiinaynaa mi iyo magaalada berito oo bishu 25 tahay in la bilaabayo cudurkii dabargoynta, tallaalkii ka hortagga cudurka dabaysha. Haddaba waxaa dadweynaha iyo waalidka la ogeysiinayaa mi iyo magaalada inay u diyaargaroobaan oo carruurta keenaan. Waxaa la tallaalayaa ka xalay dhashay iyo ilaa 5 jirka. Haddaba hooyo iyo aabbo, waxaanu ogeysiinaynaa oon iska codsanaynaa ina carruurtiina u dadaashaan oo tallaalkaa mi iyo magaalada waa la tegayaa. Si beriga hore furuqa loo cidhib tiray ayaa cudurkan dabaysha loo cidhib tirayaa. Haddaba waxaa laydinka codsanayaa ina u dadaashaan oo shaqaalaha soo dhoweysaan oo shaqaalaha idmi iyo magaalada idin maraya aad gacan siisaan oo carruurta la tallaalo.
Kadib halkan maanta waxaanu ku daafuraynaa ololihii cidhibtirka tallaalka dabaysha oo berita ka bilaabmi doona gobolka Togdheer iyo dhammaan Somalilandba, soconna doona ilaa 28-ka bisha, halkaasoo ilmo kasta oo ka yar 5 sano ilaa marka ay dhashaan la siin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha, hooyooyinka, waalidiinta, dhammaantood bayna ka qayb qaataan.
Ee dalkeenna laga ciribtirayo wuu soo noqnoqonayaa. Isku sheega, waa wax joogto ah. Joogtada waxaa loo joogteeyey in laga waayo qof inaga ilmo caruur yaroo, maxaan dhahdaa, caruur 5 sannadood ka yaroo inaga curyaanta. Marka laga waayo, markaasaa laga yaabaa in la joojiyo. Waa wax inoo socon doonaa. Waxaan idinka codsanayaa bulshada iyo hooyooyinka, waxaan idinka codsanayaa in aad, maxaan idhaahdaa, berri laga bilaabo aw 4 maalmood ka socon doono nawaaxigan aad ku nooshihiin.
Waxaa xil ka saaran yahay ubadkiisa inuu tallaalkaa siiyo. Shaqaalaha caafimaadku goob walba way imanayaan, walatada imanayaan, xaafadaha imanayaan, miyiga imanayaan, way idiin heelan yihiin. Marka ciyaalka qofkii meel ka tegayowna jaarkaaga ku ballami si ay tallaalka usii siiyaan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.